Dad allow, bal ila daawada. Kani waa Farmaajo oo dhex fadhiya weliba Muqdishada caawa iyo shalay iyo daraadba laga qaylinayay ee lalahaa bad baa la iibiyey. Waxa uu dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya. Waxa uu ku khudbadaynayaa in uu iibiyey oo kula soo heshiiyey Itoobiya afar dekedood oo Soomaaliya leedahay, weliba uu uga badin lahaa, wuxuuna rabaa in loogu sacabtumo. Taa ayay maqlayaan oo dhegaysanayaan. Waxa uu weliba yidhi waxa dowladda Itoobiya waa 100 milyan oo u baahan inaynu ka faa'iidaysanno, isla markaana iyaga resourceskooda maadaama ay badla'aan yihiin, aynu innaguna baddeenna uga faa'iidayno. Waxa uu yidhi waxaa jira, markii la weydiiyey su'aashaa, dad siyaasiyiina oo wax kasta oo soo kordha lugta qabta oo aan jeclayn in dadkoodu hore u maraan. Waa sida aynu maanta nahay. Waa isaga laftiisa ka mid ah kuwa maanta lugta haya ee doonaya waxa ay Somaliland gaadhay inuu carqaladeeyo. Sidoo kalena siyaasiyiin Somalilander ah ayaa ka mid ah kuwa lugta haya ee bulshada waxaan jirin u sheegaya. Waxaan ka xunnahay in dadka dariskeenna ah iyagu waxa ay rabaan oo dhan ay qaban karaan, innagana ay jecel yihiin waxeenna inay baabiyaan. Marka bulshadaydan waxaan leeyahay, toosa walaalayaal, toosa. Waa hurdaane toosa. Wallaahi bilaahi waa hurdaan ee toosa waan idin leeyahay, sababtoo ah waxa aad dushiinna ayaa la kala dilaalayaa, idinkana waxaa laydinka dhigayaa inaad khaldan tihiin. Madaxweynihiinnii in uu khalad sameeyey baa laydinka dhigayaa, iyadoo kaas halka uu ka dhex khudbadaynaya ay tahay Xamar. Bal ila yar daawada waxa uu ninkaas ku hadlayo.
Mudane madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare Abiy aad isla gaarteen ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia, arrintaasna ma qabato dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu dekedihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay. Marka arrintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa?
Xaqiiqatan horena waa u sheegaa, meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo, oo mar walba la isku dayo wixii ummadda loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto. Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo uu arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno, iyaguna ay waxna tari karaan. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn. Maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maalgashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha, xitaa waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3,300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa, inay noqoto xeebaheena ay noqdaan xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo, uu ka qaadan karo shidaal, uu ka qaadan karo raashin, uu ku nasan karo, bacdamaa ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo maraakiib ay maraan aagga ay maraan. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad fara badan, 100 milyan. 100kaas milyanna waxaa ku xiga South Sudan iyada naftigeeda ilaa Uganda. Dadkeenana waxaa la ogyahay inay u tagaan ganacsi iyo baayac mushtar u tagaan ilaa Koonfur Africa, ilaa West Africa.
Marka haddii aan u soo dhoweynay opportunitygii iyagoo dalkoodii jooga, aan u keennay wax alla wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaheena Soomaaliya, dhaqaalahe ganacsatadeenna ay u kobocdo, inaan u keenno fursaddaas, runtii waa mas-uuliyad haddana saaran, shalayna na saarnayd oo aan ka gaabinay. Dadkan soo socda oo na bedeli doonana aan u fududeyn, iyo jiilka soo socdaba aan u fududeyn doonno si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda wax uga beddesho arrintaas.